Laba kaantarool baa dadku ku xidhan yahay, macluul baa loo baktiyey, uma baktiin, barwaaqaanu qabnaa, Ilaahay baa ka markhaatiya. Waagaad joogteen bay ka macluuliya dayacdatay, haddeerna Ilaahay baanu ka sugaynaa barwaaqo. Adeerow, nin walbaba gurigaaga joog. Haddaad barwaaqo haysatid, oday waaloodaya Cali Waraabe la yidhaahdo leh, laba kaantarool baa dadku ku baktiyey, adaa baktiyey, imaanka Alla kaa qaadiya. Haddaad barwaaqo haysato, adigu cun oo ku aamo. Odagaasna intaas baan leeyahay. Waxaan rabnaa annaku waa barwaaqaysannahay, Ilaahay wadaa ka markhaatiya. Askartu waa dhergaysaa, magaaladu qurux bay leedahay, meel walba nimcaa taalla. Haddii qof yaro meel ordaya aad aragtaanna, anagu ma daba joogna, mana iman doono. Idinku ilaa Xamar iyo afarta geliyo waad joogtaan. Soomaali waa ka goonay baad leedihiin. Dadka Muqdishada Soomaaliya jooga idinkaa ugu badan. Adeeryaal, dib isugu noqda oo xisaabtama oo caqli keena, waali baa idinku jidaysajiya. Qoladaasna intaas baan odhan lahaa. Annagu waxaan rabnaa ciddii nabad rabta, Ilaahu markhaati ka aho.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid a garaadada maamul goboleedka Waqooyi Bari oo garnaqsaday, si adagna oola hadlay nimankaas Somaliland ee dowladda isku sheegay ee hoos tagay calankii Israa'iil. Garaadku wuxuu sheegay, dhowr maalmood ku hor buu hadlay, horta maanta ma hadlin. Garaadku horta wuxuu sheegay, annagu hadda iyo markii hore haddan ka barwaaqa badanna. Wuxuuna u jawaabahaya Faysal Cali Waraabe hadalla ka ay imaada in fara badan oo uu dhaho laba kontarool dhexdood ayaad ku jirtaan, gaajo ayaa idin laysay, meelaad ku noolaataan ma jirta, isa soo dhiibi. Garaadku marka wuxuu leeyahay, annagu idinka waan idinka fiicannahay, xilligii meeshan aad joogteenna idinka aad joogteenna hadday ka fiican tahay, barwaaqo ayaa ka jirta, ganacsi baa ka jira, magaalada dhismaa ka socda, qurux baa ka jirta, haddaan ka fiicannahay, gaajana nama hayso. Wuxuu leeyahy, gaajo aday ku dishay, balaayo Alla kuu rid buu dhaha, balaayo Alla kuu rid, balaayo unbuu sheegay iyo gaajo iyo olol, annagu dhibaatana ma hayso. Intaa wuxuu raaciyey, war niman yahow, aan isnabadgelino oo aan isdayno, dad muslimiinaan nahay, meeshiina ku ekaada, dadkiina ku ekaada, dhulkiina jooga, annagana daaya, ayuu garaad ku dhahay. Sidoo kale wuxuu sheegay, qofkii soo baxsadaa oo ama idinka idinka imaada ama annaga naga imaadaa ma matalahaya maamulka annaga ama maamulkiina, waayo waa qof danihiisa meesha u aaday. Idinkaba boqolaal iyo boqolaal qof ayaa Muqdisho dhex fadhida oo halkaa u fiigtay. Qof marka meel u shaqa doontay ama asagu u arkay inuu halkaa aado, annaga waxba nagama gelin buu leeyay. Maamulka annaga iyo dowladda annaga waxaana waa dhisay. Hadalkaa waxaa ka keenay in Fahiimo Quujo ay baxsatay oo ay xaggaa iyo Somaliland ay isku dhiibtay. Fahiimana dadku inay wax fahmaan baa la rabaaye. Fahiimo horta naag la qabay ahayd, niman iidooraana qabi jiray oo kala duwanoo dhowr xaba ah, carruur bayna dhashay, la sheegay ilaa 7 ilmood inay gaadhahayaan. Carruurteedii iyo ninkeedii unbay aaday. Naagna waxaa la dhahaa waa ninkeeda. Soomaaliya waxay ku mamaaha, nacas iyo naftii gabe lama rabee, ninkii naag wasey naaga jecel yihi ya naag waa ninkeeday Soomaali dhahaa. Nin odaya hadda ka hor, taariikh ahaan baan anu ku hayaaye, wuxuu sameeyey baa layidhi, ninkii gabadhiisa qabay wuxuu dhahay, hebelow, gabadhayda heble ee aan dhalay iyo aniga oo aabbaha oo ah iyo adiga oo qaba, aday iga kaa kalsoonta aabbo, ma dhici kartuu dhahay. Waan barawaaraynaynaa, saakan ogaanaynaa, gabadha waxaan samaynaynaa dharka ay gabadhu qabto, waxaan dhihi dharka aniga anaa kuu gaday eh, dharkayga iisib oo ninkaada raaco, dhar ha ku gado, meelun ha ku geystaan dhihi, balaan aragni waxay ku jawaabtaa. Odayga gabadha hebla u yeedhay, wuxuu yihi, heblo, aaba wuxuu yihi, marka hore anigu kusoo koriyey, waxaa weye gabadheeda yaad ahayd, intanaan kula ekaysay, mas-uuliyaddaada hadda waa laygala wareegay, nin baa ku guursay, reer baad yeelatay, waxaan rabaa ninkaada oo dadka hore ee baadiyaha joogay, dadkuna dad aqli u saaxiib ay ahaan jireen dadka hore, waa xanuun mahmaha Soomaali ku hadasho, ummadda baadiyaha dhahday oo dadka hore ah. Dadka hadda jooga xikmad bale, lakiin dadka hore xikmad badnaa, wax kastoo lasoo qaato dadka hore dhihi jira. Mar wuxuu dhahay, ninkaadii dee waa kane, raacoo la guur, asaga meel ku geysane, ciidiis ku geysane, dharka hadda aad qabto gabdhihii kaa yaryaraa iyo hooyada iyo carruurtii, dadku de baadiyaha dhar maynhaysane, way aradan yihiine, Wuxuu dhahay dharkan intaad ii furto, ninkaada dhar kuu gaday, kuu soo gaday, war soo dhar uma soo gadaysa, anoo soo gadi dharka wax ii dhig u dhah. Gabadhii mayn dagaalamin, dharka ama dhiga hayiyo wax maysa dhihin, buuq may furin, shibay tiri, way istaagtay. Ninkeedii oo taagan ayay xagga dhabarka kala wareegtay oo ay ku gabatay. Waxay iska siibtay maradii ay qabtay, fag dhulkay dhigtay, tii kale ay bixisay. Dharkii bay ninkeeday markaa dhufays ka dhigatay oo ay ku gaban. Aabbaheed inuu arko ayay diidi, kii qabayna way isku gabisay. Micnuhu waxaa weeye meeshaas gabadhu hadday soo qaangaadho ay aqliyaysato, aabbaheed in cawrateeda uu arko ma rabto, waa iska qarini. Laakiin meeshan qudrad Allah ku jirtee, ninka qaba way isku aqaawin, agtiisay dharka ku bedelani, agtiisay isku qaawini, waxay kala xishoonaysa ma jirto. Midka dhalay ee soo koriyey ee soo barbaariyeyna ma rabto inay ayadoo qaawan u arko, xitaa jidhkeeda meel ka mid oo iska qarin. Aabbahaana kaama oho caariyo, aabbaha waa isku aqaawin kartaa, saa mala socotaa diiniyen. Aabbaha haddaad isku aqaawiso oo timahaada u arko oo naasahaada u arko oo waxa weye aas qaawiso, aabbahaa kuguma oho caariyo, wax dembiga kuguma oho. Inkastoo cawradaada inuu dadku uu fiirfiiriyo, xitaa adaaba lagu diida in cawradaada dadaawataba la diidayaaba sharciyan, qof kale inuu cawradaada fiirfiiyan lama ogolo. Saas un hakacda mooyaane, aabbaha wax dembiga agtiisa dhar ku bedelan karta, isku qaawin karta, iskaga qabaysan karta. Laakiin gabadhu nafteedu ma ogolo ninkaa. Laakiin ajaanibta ka ah ee shalay meherkaa loogu xidhay ayay isku aqaawini oy dabada ku kala aqaadqaadi. Taa marka xikmadda waxa weye waa xikmad rabbaani. Marka Fahimo waxaan leenahay waxay aaday kuwii qabay ee qaawiyey unbay aaday, meel kaloo aaday ma jirto. Wuxuuna waa dumar kontonley ah, wax micno weyn lama aysan lahayn. Gabadh adag haba ahaatee, tolkeed ha la dagaalantee, ha waxa weeye naag siyaasin ha ahaatee, weligeedba xildhibaan iyo golaha deegaanka Laasacaanood iyo waxan iyo xilal ha soo qabato, dowlad un ha ku dhex jirte eh, wuxuu waa iska naag un, waa nisa. Iidoor waxay aamineen Fahiima hadday u imaatay in wax siyaasiya oo dambayn doona oo waxa weye Laasacaanood jooga inuusan jiri doonin, sidoo kale wax ciidana oo ayadana hari doona inuusan jirin, taasay aamineen. Balse waxaan arkaynaa aaminkoodu inuu rumoobaa iyo inuu beenoobaa belayow kadib, inay reer Waqooyi Bari ay waxaa weeye sidii geed gadaal ka soo dumay oo kale ay soo wada dhaqaaqaan, ay Hargeysa kasoo buuxsamaan, ay soo dhiibaan, iyo inay shaqadu sida hadda ay tahay ay u socotaan kala ogaan doonaayo. Hadda kama hadli karno taas, bal waan sugaynaa. Iidoor waxbay aamineen, Dhulbahantana waxbay aaminsan yihiin. Marka labadooda qolo nin kasta wuxuu aaminsan yahay bal sugaynaa. Taas waa taas. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari garaadadiisu waxay leeyihiin walaalayaalow, dulmi wan fiicnee, iska kaan daaye, dhulkaanaga dadka anagana noo daaye, nabadgelyana aan ku wada noolaano. Waa hadal aada u wanaagsan, in badanna ay ku doodi jireen. Aad ba mahadsanti.